بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أنت العليم وأنت علام الغيوب. اللهم علمنا ونسألك علما وزدنا علما يا رب العالمين، وانفعنا كل ما علمتنا يا ربي. الحمد لله. إلهي baa mahad iskale. Walaalo Maariya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, jazaak Allahu khayra. Khadra, maasha Allah, allahuma baarik. Khadraay, Ilaahay subxana watacaala ha ku karaameeyo. Waxaad noo sheegtay yacnihii noloshaada iyo sidaad maxay ahayday u dhexgelayso Qur'aankii iyo fahamka fiican ee aad Qur'aankii ka qaadanayso. Ilahay subxana watacaala dhammaanteen hayna baro. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, sideen hore u sheegnay, waxaynu ka bilownay ama waxaynu biidni Illahi alkariim bishan Ramadaan baran doonaa, wax ka ogaan doonaa, rabaa inaynu Ramadaantan idhaahno markay dhammaato: maxaa ii hirgalay? Naftaydii miyaan bartay? Ahdaaf ma ka dhex samaystay? Maxaan faa'iiday? Maxaa ii soo kordhay? Inay markaba maskaxdeena biidni Illahi alkariim ay ku soo dhacdo: haa, Ramadaantan waxaan bartay fahamka suuradahan. Waan akhriyi jirnay ama waan tafsiiri jirnay, laakiin maanta inaan fahamno oo siday u hadlayaan iyo siiqay u hadlayaan keliya tan ma rabo inaan idinku micneeyo xaraf xaraf ama yacni jumlad jumladun, laakiin siday xataa isugu xilxilan yihiin, aayaddani aayadda kale siday u waafaqayso, siday yani siiqa Qur'aanka yani siduu ku soconayo, inayn dhammaan isla fahamno, si hadhow toole markaad akhrisanaysid Qur'aanka ama markaad xifdiyeysid ay kuugu fududaato oo aayadiba aayadda kale kuugu sii dhiibto. Tusaale ahaan, markaad akhrinaysid وكانوا يصرون على الحنث العظيم, maxaa ku xigay? وكانوا يقولون أإذا متنا saas أو آباؤنا الأول. قل aayadihiina saa isugu kaasi dhidhiiban oo fahamkoodii iyo maxay ahayday tadaburkeenii labadaba Ilahay subxana watacaala inoogu fududo iyo inooguna yasiro. Waxyaabaha waanigii horeydi kula wadaagay suuraddan waxaynu dooranay waxaanay ahayd inaynu intibaah horta samayno, inaynu sameyno barasho nafeed. Dadyoga inta badan barnaamijka laga tanmiya albashariya ka sheekeeya, casharada ugu horeeya ay bixiyaan waxaa la yidhahdaa casharada ah naftaada baro. Marka koobaad adigu isbaro. Idan suuraddani waxayna siinaysaa inaad baratid naftaada, inaad naftaada aqoon u yeelatid. Marka koobaad horta martabadeed joogta, martabadahan iyo kala doorashadooda ood ogaatid, martabad kastoo dooratay iyo natiijadeeda ogaatid halka aad taagan tahay, si haddii ay u tahay meesha sarena aad ugu dhegitid ood ugu yacnihii mitidid, hadday tahay meesha dhaxana aad adigoo aan hoos u dhacaynin kor ugu sii socon lahayd, haddii ay meelaha hoose joogtana odhan lahayd: Ilaahow, adiga ayaan kaa magan gelaya. Intaa kadib, biidnillaah, suuraddeeni kale aynu qaadanaynaa, suuradda kale iyaduna axkaamle iyo Nuur, biidniillah. Ilaahayna ha inoo yasiro gunaanadkooda insha Allah. Ramadaan waxaan rajeynaya inay inagoo dhammaynay iyaduna dhammaato, Ramadaan la dhammaato insha Allah muqararka biidnillah. Wuxuu casharkeenii hore inoo joogay أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين. Waxaad tirahdaa Nabi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, haa, waa laydin soo celinaya, idinkoo keliyaata ma aha oo idinkunbaabale maana la soo celinaya, annagii aabbayaashaye, idinka iyo aabbayaashiin oo keliya la soo celin maaye, ilaa kuwii hore, ummaddii ugu horreysay, ilaa kuwa ugu dambeeya ee ummadda Nebi Maxamed, cidda adduunka ugu dambeysa ayaa la soo celinayaa. Goormaa la soo celinayaa? Lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Waad kulmaysaan, waxa aad kulmaysaan lamajmuucuuna oo laydinsoo kulminayaa. Laam halkan laamka ku jira majmuucuun weeyaan ficilka, laakiin laamka halkan ku jira waa laamu tawkiid.
Laamu lmuzaxlaqa la ama laamu tawkiid, yani haa, waa laydi soo celinaya. Liano maxaa laamu tawkiidka halkan keenaya? Iyagaa marka hore maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen? Miyaana idaa mitna wa kunna turaaban, ma markaan dhimano oyna ciid noqono, a innaa, hee, a innaa, miyaana la soo celinaya marka? Lamabcuuhuun, lamabcuuhuuna naxnu may odhan, a innaa lamabcuuhuun. Ayagaa marka hore jumladii adkeeyey, sidaasaa marka hadal adag loogu jawaabayaa. Haayo, waa laydin soo celinayaa, maalin la waqtiyeeyey oo la og yahay ayaana laydin soo celinayaa. Maalinkaasina waa maalinkee? Waa maalinka yowmuddiin. Yowmuddiinna sharaxeeda xaggan hoose inoogu tegana shara qaybtan dambe, beejka dambe. Hay, uma intaa kadib, inakum idinku ayuha adaaluuna almukadibuun. Uma intaa kadib, inakum, eegada, inakum jumladii maxay ku bilaabantay? Jumlad ismiye ah. Jumladda ismiyadaahi way ka quwad weynta, way ka adag tahay jumladda ficiliyada la yidhaahdo. Inakum idinku kuwiinan daaliinta ee lunsanow, almukadibuun ee beenaalayaasha oo haddana sabab maxay u noqdeen beenaalayeen? Beenaalayiin iyo daaluun maxay u noqdeen? Sababtu waa maxay? Liannahum hee inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin, kaanuu yusiruun, waxay ahayn kuwa ku madax adeygaya cala alxinsi alcadiim. Halkaa su'aal baan idinka weydiinayaa. Halkaa waxaa inoo taalaa qolada dadka aan Allah subxaana watacaala rumaysnayn, dadka macaasida u saaxiibka ah ama dembiilayaasha ah. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaanuu yusiruuna cala alxinsi alcadiim, waxay ku madax adeygaan dembiga weyn. Wainagii xalay ama cashirkii kan ka horreeyey waad dhegeysan kartaan, wainagii ku sharaxnay halkaana. Ma garanaysaa ama ma xasuusataan aayad aayaddaasi u dhiganta oo cakaskeeda ah oo Ilaahay mu'miniinta ama dadka mutaqiinta ku sheegayo? Dadka muslimiintii dembiga miyay iyagu ku madax adeegaan mise kuma madax adeegaan dadka mu'miniinta ahi? Aayad Ilaahay, aayad Ilaahay ku sheegay arrinkaa ma xasuusataa? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan he aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu, kumana madax adeegaan. Walam yusiruu, farqiga u dhexeeya halkaa koogu, kuwani wa kaanuu yusiruun weeye mu'miniinta, laakiin walam yusiruu. Idan sifadaasi ka taxadir. Tusaale yar, haddii waxyaabaha indhayalsana waxaa ka mid a qof walaalkaaya baa wuxuu ku yidhi, adigoo cid xamanaya ama adigoo qof bini aadana raba inaad dembi ka gashid, ayuu qofku yidhi: "Iska daa walaal, waxaase ma fiicna." Oo ma anaga xamanaynaba dee, waxbaan ku samaynaynaa, wuxuun baanu sheegnay. Idan ha kusii adeeg, lianna dabeecadda mu'minka waxaa lagu yaqaanaa walam yusiruu. Dabeecadda qofka gaalka, munaafiqa, mushrika, qofka Ilaahay ka fogaaday, mukadibiinta, daalunta, waxa kuwaas oo dhan baa waxay u yihiin astaan iyo calaamad inay ku madax adeegaan, sida Allah subxana wataala inoo sheegay, dembiga. Idan iska ilaali sifada, marka ka taxadir inaadan noqonin qof dembi yar markuu arko sii jeclaysta. Haddii adigoo hurda xilligii salaada la gaaro shidaanku kusii jifiyo, markaaba xasuuso saraka, ha kusii adeegin, laana daw inaad jiifka sii jeclaysato, sii jiiftaa, waxay ka hor imanaysaa inaad cibaadadii oo xilligeedii joogta ama kaa tegaysa aad samaysid. Waxaa lagu oran karaa adigoo maanta xabad yaroo shiilada iska huwaday, boorseed iska sita: "Walaal, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi xijaabkii saxda ha xidhat. Walaal, waa yara kuleylo, imika maryo badan ma qaadi karee, insha Allah waan xidhan doonaa." Insha Allah waad xidhan doontaa, wax fiican, laakiin ha ku adeygin xijaab la'aanta, ha ku adkaysanin. Walam li'ano mu'minka aad doonaysid inaad noqotid iyo martabada aad rabtid inaad gaadhid, dadkaasi halkaa gaadhaa waa dadka ah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Idan si taad u heshid markasta waa inaad ka taxadirtaa. Gabadh baa lagu oranaya: "Walaalo sawji," yani tusaalaasha waxay dhisinayaan Qur'aanku aayad kasta noloshiinay dabaqaysaa. Waxaa lagu oranayaa, nin baa lagu oranaya: "War xaaskaaga iyo caruurtaada xaqay kugu lahaayeen kasoo bax, gabadhaada waqti sii, ubadkaaga sidan yeel, u naxariiso." Waa maxaa ka maqan? Yani hadduu qof kasta oo yacnihii khalad ku adkaysta, ku dhega.
Bikulli jaanib ha noqdo, yacni wuxuu ka baxayaa sifadii wanaagsan ee muuminka, sifadan ayuu soo gelaya. Sifo kasta iyo dabeecad kasta oo wanaagsan iyo dhaqan kasta oo wanaagsan waa dhaqan kuu geynaya Ilaahay subxaana watacaala iyo nebiga. Dhaqan kasta iyo calaamad kastoo xun oo aad ku sii adkaysataana oo aad ku sii dhegtaana waa mid kaa fogeynaysa Ilaahay subxaana watacaala. Idan mar walba ogow yusiruun, he yusiruun walam yusiruu yusiruun taas. Marka maxaa sifadan maxaa loo yeeli daaluun iyo mukadibiin? Sababta waxa weeyaan waa dadkii ku madaxday, waa mukadibiin. Maxay mukadibiin ka yihiin oo sidee loola soo saaraya? Soo kun inkaarka la yimid yidhi sidee baa loola soo saaraya? Markan waxaa la gaadhay markaasi intaa hore markii lasoo sheegay asxaabulyamiinkii iyo samuumkii iyo xamiimkii iyo harkoodii iyo intaa laga sheekeeyey, hadda waxaa loo gelaya cuntadoodii. Maxay cunayaan? Ilaa inagii kasoo hadalnay qoladan hore cuntadoodii iyo inuu laxmi dayr leeyihiin iyo inay fawaakihda leeyihiin oo maxay cabitaankooda uu yahay khamriga iyo uu cabitaankooda maan maskuubka. Iyaga maxay cabayaan, maxay cunayaan iyagu? Note kanayso xalay waxayna reehe xalay tore waxaanu sheegnay naartaynu inay leedahay hadh, laakiin harkeedu waa sidee inagu sharaxnay. Waxaynu ogaanaynaa naartu sidoo kale waxay leedahay dhir, geed bay leedahay caan ah oo waa sidee isaguna baraabal caawa. Waayahay, kuwiinan lunsan ee beenaalayaasha ahow, waxa aad cunaysaan la'aakiluuna min shajaratin min zaquum. La'aakiluun, maxaad cunaysaa? Hee, laamka halkan ku jira sidoo kale isaguna waxa weeyaan tawkiid. Waayahay, waxaad cunaysaan la'aakiluuna, waxaad cunaysaan aakiluuna yani waxaad cunaysaan min shajaratin min zaquum, geedka la yiraahdo zaquum baad cunaysaan. Limaada markaa maxaa loogu magacaabay geedkan zaquum? Sababta waxa weeyaan loogu magacaabay min atazaqum buu ka yimid. Tazaqum waa maxay markaa micnaheedu? Waxa weeyaan liqid, liqid aan ahayn cunto la liqayo oo macaan. Markan in la liqo, yacni liqid daran oo adag oo ay la socoto maxay? Karaahiyo, yacni wax aadan ma imika liqi karahayn oo aad u adag oo dhuunta haddaad mariso ku gubanayso oo cunaha haddaad israado geli ku xanuunayo oo haddana aad ku khasban tahay inaad liqdo weeye. Maca alkaraaha, yacni shiddat alkaraaha, adigoo yacni karhaya oo ay kugu dhib tahay ayaad liqaysaa. Waayahay, laakiluuna min shajaratin min zaquum famaali'uuna minha albuduun. Waxay ka buuxinayaan maxay? Caloolaha. Caloolaha ayay ka buuxinayaan. Laaxid halkan markaa caloolahay ka buuxsanayaan, leanna de way gaajaysan yihiin. Idan waa la dharginaya markaya, laakiin maxaa la dharginayaa? Dhariga ay dhargayaan waa maxay? Famaali'uuna waxaad ka buuxinaysaan ama waxay ka buuxinayaan minha albuduun, caloolaha. Sababta waa maxay? Sababtay zaquumkana caloosha uga buuxsanayaan waxa weeye adduunkii markay joogeen waxay ahaayeen innahum kaanuu qabla dhalika mutrafiin, kuwayoo nimcaystay bay ahaayeen, kuwayoo barwaaqaystay oo ku yacnihii cunno nooc walba iyo cabitaan nooc walba intay cuneen oy ku dankiigsadeen oy siday dooneen ugu barwaaqaysteen, haddana aan odhan Ilaahayo waan kugu mahadinaynaa, Ilaahow noo siyaadi, ee kibir iyo kasii qaaday maxay? Xadgudub iyo jees jees. Idan adduunkiibay kusoo macaansadeen, adduunkiibay kusoo dhargeen, adduunkiibay cabid iyo cunid iyo faakahays iyo waxay doonaanba soo walaaqdeen. Halkan markaa maxaa ku sugaya? Famaali'uuna minha albuduun, cuntadaasaa ku sugaysa oy caloolaha ka buuxinayaan. Walciyaadu billah, ilaah naga nabadgelo. Waayahay, waa ka nabigu yiri sala allahu caleyhi wasalam, adduunyadu waxa weeyaan mu'minkana waxay u tahay jeel, kaafirkana waxay u tahay janno. Idan qofka kaafirka ama gaalka ah ayuunbaa ku barwaaqaysta, walow aanu qalbiyan ugu barwaaqaysanahayn, haddana dhexda baasha waxaas oo ku qanca yacni dhaldhalaalka adduunka, liannu aakhira waxa ma haysto. Laakiin dadka muuminiinta nimcooyinka la sheego dhan khaalisatan yowma alqiyaama, Adduunyadana Ilaahay qofku wax ku siiyo dee wuu ku siinaya, haddana ku mahadnaqa. Aakhirana khaalisatan yowma alqiyaama ayagay gaar u noqonaysaa. Fashaaribuuna calayhi min alxamiim. Okay, cunto marka la cuno biyo baa loo baahan yahay, cabitaanka. Cabitaan ma yaalaa marka halkaas? Wax ma cabaya? Hayo, horeba inagu soo niri waa xamiim, waayahay, biyo korbogay bay cabayaan. Marka imika maxaa la cabayaa? Waxay cabayaan bayl. Xala waa inaga sharaxnayna, biyo bayl ah oo karbogay oo islaba rogaya oo yacnihii aan laga sheekeyn karin, yacnihii heerka ay dee heer kulka imana biyo dee jahanamo dhex yaalla. Ilaahay deynama tusee, yacnihii maskaxdeena inta gaaban way inoo sheegi kartaa, yacnihii subxaan Allah. Laakiin mithaalka adduunka waa biyaha karkaraya un, ma alqalyi weeye. Fashaaribuuna shurba alhiim, waxay cabayaan cabitaanka geela ooman oo kale. Halkan geel ooman oo keliya maaha. Fashaaribuuna waxay cabayaan shurba alhiim. Hiim waxaa la yidhaahdaa, hiim waxaa la yidhaahdaa geela. Hiim horta asal ahaan waa huyam buu ka yimi, huyam oo ah xanuun ku dhaca, kaga dhaca geela caloosha. Waa xanuun kaga dhaca geela caloosha. Geelu markaa wuxuu cabayaa, wuu cabayaa, biyuu cabayaa, haddana wuxuu rabaa inuu sii cabo, haddana uu gaajaysan yahay, haddana uu siyaaduu rabaa, hadda ilaayo uu ka geeriyoodo ama uu ka dhinto. Idan waxbay cabayaan shurbalhiim, sida geelaasoo kale ee ooman ee caloosha xanuunkaas kaga dhaco kale u cabayaan. Way ooman yihiin dee, mana haraad ka biinayo, laakiin wuxuu jarjarayaa oo uu googoynayaa mindhiciradoodii. Way dhimanayaan, haddana waa soo noolaanayaan. Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyaa. Waa taas, waa nolosha iyo geerida meesha udhexaysay ku dhex jirayaan. Geelu de marka xanuunkan ku dhaco already markuu saa noqdo waa buu geeriyooday. Iyagu markan markaa ma geerin, laakiin tusaalaha wuxuu Ilaahay noogu keenaya wixii aynu garanaynay, miqyaaska wixii aad garanaysay baa laguu keenay. Lianna shurbal hiim marka la dhahdo way garanayaan shurbal hiim, marka kii la garanaya, laakiin waa kan la garanayn baa tusaale lagugu soo qatay, kaasi waa ka daran yahay. Marka markaasi la taga qiyaamaha, waxaas oo dhan oo la siiyey waa maxay? Haadaa markaas ka arrinkaas waxaan ka sheekaynaa nusuluhum, waa martiqaadkooda, waa halkay lagu sooriyeynayo yowmaddiin, maalinka abaalmarinta, maalinta xisaabinta, yowmaddiin, maalinka xisaabinta. Addiin, yowmuddiin waxa weeyaan min addaynuuna, oo dee waxaa la xisaabinaya yani mid kasta oo korkiisa dayn, yani qof kastoo yani ankar ah oo wax diidayay oo juxuud ahaayo caniid hadda waa la xisaabinaya, xisaab baa u taala. Idan waa yowmuddiin, maalinkaa markaa yowmuddiin ee xisaabinta ee las xisaabinayo, maalinkaasi meesha lagu sooriyeynayo ee la dejinayo ee la gogol iyo hadh iyo u noqonaysaa maxay heday cabitaan iyo u noqonaysaa cunto, waa halkaas. Ilaahu naga nabadgeli. Intaa kadib Ilahi subxana watacaala muxuu yidhi? A antum takhluquunahu naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiqun. Idan halkana waxaa taala su'aal: naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun, limaada? Ilahi subxana watacaala markuu sheegay asxaabu shimaalkii iyo maxay ahayday abaalmarintoodii iyo xataa waqtigii la abaalmarinayay, Ilahay waxa inoo sheegay waqtigii la abaalmarinay ilaa miiqaat yawmin macluum weeye, yowmuddiin weeye. Abaalmarintoodina qaabkii noqonaysa wuu inoo sheegay. Haddana Ilahi subxana watacaala muxuu hadda xusayaa? Naxnu khalaqnaakum. Limaada naxnu khalaqnaakum hee falowlaa tusadiquun? Annaga ayaa idin abuurnay. Waxa weeyaan markaasi daliil, yacni daliilka baa markaa kadib hadda la sheegay, marka abaalmarintoodii iyo warkooda dhan la sheegay baa waxaa la sheegayaa daliil dhammaystiran, daliil dhaba oo ah waxa weeyaan yani adiladii dhab tahayd, adilatulbacsi ee ay ka shakisnaayeen ay lahayn mana soo saaraya, adiladii oo go'an ayaa la siinaya. Maxay dhahdeen? Markaan dhimano ayaa nala soo nooleynaya. Haa, abaalmarintoodii dhan baa loo sheegay, dib baa haddana loo soo baraarujinaya. Lama odhan markiiba innagaa idin abuurnay ee maydaan rumaysnayn saana idiin soo saareen, laakiin waxaa lagu dhi haa, maalintaas marka la gaadhaa laydin soo saarayaa, kadibna sidaasaa laydin abaarinaya, laydin abaal marinaya. Kadib waxaa leeyahay naxnu khalaqnaakum. Haddaba tani waa tan adiladii bacsiga, adiladii isa soo saarka, adiladii aad ka shakisnaydeen.
Waxaad ka warwarsanaa ama ka warwareegayseen ee dafirayseen waa tan. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay. Xalay waynagii in badan sharaxnay masaladaas iyo caqiida ahaanteedaba iyo inta ay u qaybsamayso. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin arsaaqnay ee falowlaa tusadiquun. Falowlaa ay hallaa tusadiquun. Hallaa marka laba micnay leedahay marka luqada carabiga laga hadlayo, imaa inay leedahay maxday card aw taxdiid, labadaas lilcard aw taxdiid labadubana waxa weeyaan dalab, shay la dalbaayo, laakiin midna waxa weeyaan degdeg, waa dalab kan taxdiid waxaa yani dalab degdeg ah, wuxuu markuu qofku aad wax u dalbinayo. Midna waa dalab caadi ah, tusaale ahaan ilmaha yar markuu hooyo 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 waxna sii oo kale leeyahay. Midna marka uu qofaan uu kuleeyahay waxaasaan u baahanaya isii, laakiin waqti uu ku siiyo. Idan Ilahay wuxuu leeyahay naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay ee falowlaa tusadiquun, miyaydaan rumaysnayn, ama fahal laa tusadiquun, miyaydaan rumaysanahayn, ma rumaysnadin miya? Waayahay. Afara'aytum maa tumnuun, bal waxaad ka warantaan biyaha aad shubayseen, biyahan aad shubaysiin ama manida idinka soo baxaysa ka waran. Markay Ilahi subxana watacaala lamaanaha isku xalaaleeyey, labya dhadig Ilahay isku geeyo, ninka waxaa ka soo baxda shahwad, halka mar waxaa ka soo baxda lagu leeyahay dee uu hal mar yani dareenkiisa guto 200 oo milyan oo yani xayawaan ah oo nool. Mid yar oo ka mid ah ayaa fursad u heshay inay eega jabiso oo dabeetana halkaas ilmihii ku abuurma. Ilaahay subxaana watacaala ghaniyun cani alcaalamiin, dhammaan waxaasoo waxaana ee ilima qabatinka Ilahi subxana watacaala uu ogyahay. Afara'aytum maa tumnuun, ma arkayaan imanka dee diiradaa la keenaa waxaas, laakiin qof arki karaa ma jiro. Biyaha halkaa ku dhacay weeyaane, hadhowna dee aad waxay yihiin garanahayn, qalanaad maradiiska meedha sidin bis. Laakiin Ilaahay muxuu ku leeyahay? Afara'aytum, maydan arkahayn? Hadaa lagu soo jeedinaya waxaanad arkahayn oo wuxuu ka abuurnay aad arkahayn ayaan ka abuurnay. Ra'aa laba macno yeelataa. Ra'aa mar waa ra'a yani inuu qofku wax arko, yani aragtida cada, ra'aytu Muxamedan, ra'aytu mucallimatii, ra'aytu sheekhii, ra'aytu diflii, ra'aytu kada, yani mid cayni ah oo inuu qofkii wixii sidaa uu arko. Midna waxa weeyaan ra'a yani midda cilmiyanka ah oo ah waxaan arkay yani nuurkii islaamka ayaan arkay, yani nuurkii sidaad u aragtay, yani inuu qalbigaaga yani aad dareentay ama qalbigaaga uu galay saasoo kale. Idan afara'aytum yani caqliyan miyaydaan u garanahayn, caqliyan miyaydaan u arkahayn? Iyo dee caadiba hadda yani teleskoobyada la haysto iyo xadaarada la gaadhay iyo cilmigan maanta la haysto yaa keenay? Waa kuma qofka intuu ugxan soo qaaday dabadeetna ugxan sameeyey dabeetna isku geeyey ee ninkan ku shubay? Waa kuma? Yaa sheegan kara hadda maanta? Waa kuma qofka adduunka maanta ku nool ee odhan kara aniga ayaa sameeyey ugxan? Wax kasta oo kale hadday sheegaan, hadda waxay sameeyeen robot sooma maalin beri dhowto robot naag la dhahdo Sofia ay u bixiyeen, oo deetana Sacuudiga inta la geeyey ninka dhaxal sugaha Sacuudiguna uu siiyey isaguna jinsiyadda Sacuudiga ayaa jirta, oo dhagaxaan ku shaqaynayso, deetana ay hadlayso dee oo la shirayso. Deetana waxay yidhahdeen waa de waan samaynay, marka maalin dhow waxaan ka maarmaynaa shaqaalahan, dadkan shaqaalaha ah. Marka robotkaasaa shaqaynaya. Maalin dhowna waxaan arkaya iyagoo soo dhigaya laba diyaaradood baa hal mar la wada duuliyey, midna waxaa saarnaa robot, midna waxaa saarnaa qof bani aadama. Dabeetna waxay eegayeen balta dheereysa iyo sida yacnihii u kala badbaadaan. Waa laba diyaaradood. Waxay dhahdeen hal mar bay wada soo wada duuleen oo la wada duuliyey, tii robotkaaba daqiiqada soo horeysa. Idan waxaanu laga yaabaa yani waqti dhow in diyaaradahan la raacayo oo dhan aan u dhibno robot. Yani waa tijaabooyinka hadda wadaan, inaad laga yaabaa inaad diyaarad raacdo meel dhow aanaad arkaynba qofka kugu wado, robot kugu wado. Ilaahayow hana saare. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waayo maalin dhaweedoo kale isaguna shir kale waxaa jira robotku uu ku shirayo. Robotkan waxaanay dee sameeyeen ay shirays galeen oy soo saareen oy lahaayeen bani aadamku beri dhow wuxuu noqon doonaa annaga kuwa aan naga maarmi karin, annaga gacanteeda ku jira. Allahu mustacaan. Bini aadamku isagaa wuxuu samaystay ayuunba haddana dib isugu halaagaya. Waayahay, idan Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay afara'aytum, afa ra'aytum, miyaydan arkahayn? Maa almawsuuliya weeye halkan. Maa tumnuun, waxaanaad shubaysaan.
Biyahan aad shubaysaan, yacni ugxan manida biyahan marka waxa manida ka imanaysa ninka. A antum, ma idinka ayaa takhluquunahu abuuray, am mise naxnu alkhaaliquun, annaga abuurnay? Waa kuwa markaa, waa kuwa qofka sheegan kara maanta. Qof baa ubad raadinayaa, dhakhtar buu tegayaa, halkan uu tegayaa, ilaa Ilaahay ogolaado dhahdo kun fayakun, wax ahaanayaa ma jiraan. Cid alla cid waxaa samayn kartaa ma jirto ilaa Ilaahay ogolaado mooyaane. Naxnu annaga ayaa, jawaabti waa tan markaa. Yaa haddaad shakisnayd ama kuwii shakisnaa ama kuwa inkaarka, naxnu annaga ayaa qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu bimasbuuqiin. Annaga ayaa qadarna dhexdiina oo qortayna geerida, mana tihidin kuwayow naga fakan kara. Mana nihin, wamaa naxnu bimasbuuqiin, kuwa laga fakan karo ama laga carari karo ama laga baxsan karo ama laga ordi karo ma nihin. Meel kastoo joogto Ilaahay waa caliim, Ilaahay waa ku ogyahay, waa ku soo qabanaya. Waxaan sidoo kale awoodnaa calaa an nubadila amhaalakum, inaan idinku bedelno kuwa idinka idinla mida, wanunshi'akum, oon idinka abuurno idinkana, fiimaa laa taclamuun, waxaydan idinku garanahaynba. Hadda insaan baa tahay, bani aadam hiblaaye la yidhaahdo ama qofkaasaa tahay, hadlaaya, talinaya, soconaya, caadiga ah. Ilahay waxaa awoodaa inuu bani aadam kaloo inagana la midana inagu bedelo, mid kale inagana inaga dhigo waxaynaan garanahaynba, ina qayiro. Kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaalan. Kunuu qiradatan khaasi'iin, asxaabu sabt. Ilahay waa awoodaa inuu daqiiqadaa gudaheed insaankana tahay sidan ah inuu daqiiqad gudaheed kaaga bedelo. Walaqad la wallaahi ama dhabahaan calimtum, waxaad ogtiidin ama ogaateen, annash'ata aluulaa, abuuritaankiinii hore. Qof walba uu ogyahay markii koowaad la abuuray. Haddaad tiraahdo halkaad ka abuurantid, wuu garanayaa. Aabbaha iyo hooyadii baan ka abuurmay, isku tagoodii, uurkaan galay, caynkaan sidaas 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 buu garanaya. Aadam xaggee laga abuuray? Aadam ciid baa laga abuuray, ciid baa laynaga sameeyey. Hee, falowlaa tadakkaruun, miyaydan waan toobahayn ama miyaydan waan samahayn? Intan oo dhan aayadaha ilaa wa inahu laqasamun ilaa laga gaadho naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan ilaa xiin, waa aayadahaas wada adilada ah ee sugaya isa soo saarka iyo bacsiga, in uu qiyaamo jiro, laysa soo saarayo, laysna abaalmarinayo. Afara'aytum, bal waxaad ka warantaan, waydinka shakisane, waydinka lamaa lasoo noolaynayahay, maa taxruhuun, waxaana beeranaysaan, beer cidla madhan oo baaba'a, dhulkiyo caadiya oo hadduu doonaan waxba ku jirin. Waa adigan intaad qodid qodid qodid, dabeetana iniyaha gelinaya, waa tan soo baxaysa. Yaa soo saaray iniyaha? Waa adiga adigu geliyey, biyana ku shubay, iska tegay. Maadaa cidu diro kale, maadaa soo saaray? Waa adigan muddo kadibna u tegay geedkii oo soo baxay baxay oo hawo qaatoo nooloo midho dhalay. Miyaanad kaa arkahayn? Miyaanad kaaba arkay sidaa geedkaasiba ugu soo baxay eenu usoo noolaynay, ilaa annagaa soo noolaynay, unbad adiguna dhulka uga soo baxaysaa bes. Antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Ma annaga abuurayna, ma annagaa beernay, mise idinkaa beeray? A antum, ma idinka ayaa tasracuunahu abuuray oo beeray wixii aad beerayseen, aad dhulka geliseen, ma idinka ayaa beeray am mise naxnu zaaricuun, annaga ayaa beernay? Low nashaau, haddaanu doonayno, lajacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn, xudaamaa, xudaamaa, burbur. Meeshaad beertay eed wixii soo gelisay, wuu Ilaahay subxana watacaala fadligiisa, naxariistiisa, wanaagiisa, waa adigan beertiiyo barwaaqaysatayoo intaad biyo ku shubtaad ka tagtay, waatan iska soo wada baxday. Maadaa soo beeray? Ilahay wuxuu awoodaa inuu gebigeedaba burbur ka dhigo. Dabeetana beertaad ku tacabtay saa u quruxda badneedaas lahayd, Allah Allah, waa adigan sameeyey, waa talo, maasha Allah. Ilaahay deetana fadaltum, dabeetana aad ahaataan tafakahuun, markaad u tagtid meeshii burbur ah oo eber ah oon waxba ku jirin oo maranba, inaad deetana noqotaan kuwayow yaaban. Fadaltum tafakahuun, dabeetana aad ahaataan kuwayow yaaban. Maxaa dhacay? Maxaa ina hela? Maxaa beertii u yimid? Fa asbaxa zalaqa, eber meeshii bay noqoto. Innaa lamuqramuun, markaad tirahdaan waxaan nahay kuwayow la daymeeyey, Alla waanu qaamownay.
Bal iskaba dhaafaa tirahdaan naxnu anagu waxaan nahay maxruumuun, kuwayo laga xarimay waxay goosan lahaayeen iyo beertoodii iyo waxay kusoo tabceen iyo xoogoodiiba kuwayow laga xarimay. Afara'aytum, bal waxaad ka warantaan, almaaa aladii tashrabuun, biyahan aad cabaysaan. Biyuun baad halkan qasabada iska furataa ama waad soo iibsataa ama waad iska cabtaa. Yaa ku siiye biyahan? Weli ma isweydiisa. Waa kuma qofka kuu soo saari kara biyo? Kahor hadduu Ilahayba dhulkiisa iyo wixiisaba siduu yidhi yaa ma qulnaa yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlici waqiida almaau waqudiya alamru alladii waqudiya alamru waqudiya alamru. Ilaahay subxana watacaala uu amro un dhulkiiyow adiguna biyaha liq, arladay adiguna maxay samaday adiguna joogso, oo samadana roobkii ka imanayay joogsado, dhulkuna uu biyihiisa hakisto. Deetna meel walba la ceel geli ama riiga geli ama biyo kasoo saar maba jirtaba. Ilaahay waa awoodaa. A antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu almunziluun? Ma idinka, a antum, ma idinka ayaa, meel kastoo aantaas ku jirto waa istifhaamiya, waa su'aal, waad fahmaysaan, horeynu usoo wada sharaxno. A antum, ma idinka ayaa anzaltumuuhu kasoo dejiyey min almusni, daruuraha xaggooda? Roobkan qofka intuu samada sallaan u dhigto, am lahum sullamun yastamicuuna yaa sallaan intuu dhiganay samada daruuraha intuu u tago daruuraha roob kasoo daadinay karaa? La yani waxaan oo dhan waxay ku tusin adilo. Cidda waxaan oo dhan samaysay waxay awoodaa maxay? Isa soo saarkiina, abaalmarintiina. Idan markaa inaad xaqiiqsato isa soo saarku inuu run yahay. Idan markaad waxaasoo dhan qirto, waxaad ogaanaysaa adduunkan yaraad isku mashquulinaysaba wax aad u yar buu noqonaya agtaada. Waayahay, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum, ma idinka ayaa anzaltumuu kasoo dejiyey min almusni, daruuraha xaggooda, am mise naxnu almunziluun, annaga ayaa soo dejinay? Low nashaau, haddaanu doonayno, jacalnaahu, waxaanu ka yeelaynaa biyahana hee, jacalnaahu, waxaanu ka yeelaynaa maxay? Ujaaja, kuwayow qadhaadh. Gebigoodaba qadhaadh baa laga dhigay. Biyuhu way kuu furmeen, dhulka way kasoo bixin, laakiin maba liqi kartidba. Biyaha badda intaad soo qadatay ma cabi kartaa? Maya, waa tufaysaa. Haddaan markaa dee la daweyno oon la bahalayn, laga shaqaynin, qadhaadh ama milix ama wuxuu Ilaahay dee ku daraba. Deetna falowlaa tashkuruun, ay hallaa tashkuruun, miyaydaan mahadnaqayn? Kan baad tirahdaa alxamdu lilah yaa rabbi markaas biyaha cabtid. Allah ilaaha biyaha aan macaan ka iga dhigeen qadhaadh igaga dhigno, Allah aan biyaha markaan furaba bayl igaga dhigno. Bikor hadduu Ilaahay biyaha furtaba bayl ka dhigo, subxaana Allah. Waxaan iminka markay kuleel yimaadaan leenahay biyaha talaagada geliya, inoo qaboojiya kada. Yaa rabbi laka alxamdu washukr inaan idhaahno. Haddaan ka dhigno ka waran kuwayow qadhaadh. Falowlaa tashkuruun, ay fahallaa tashkuruun, miyadaan wax garanahay? Miyadaan ahayn dad mahadnaqaya? Waxyaabahan aad arkaysaan oo dhan miyaanay wax idinku filayn? Afara'aytum annaara alatii tuuruun, bal waxaad ka warantaan naarta ama dabkan aad shidaysaan, aad hurinaysaan. Banaanka haddaad u baxdo dab baad hurinaysaa, dhir baad soo qaadaysaa, xaabadii baad hurinaysaa. Haddaad meel buuraa tagta dhagxantaad ku garaacay dab baad hursan. Iminka gaas baan shidanaynaa, xagee kaaga yimaadeen waxaan oo dhan? Xageed ka keentay? Waa tiknolojiyadda la gaadhay iyo casriga iyo waxaasaad ku jawaabay somaa? Laa, bikulli shayin sababa, sababulaa xaguu ka yimid? A antum ansha'tum shajarataha, ma idinka ayaa curiyey oo abuuray oo keenay oo sameeyey geedeedii? Waa kuma qofka sheegan kara geedkan anigaa sameeyey? Gaas baad imika shidata, xagee gaastu ka timid? Asalka gaas daraac waa lasoo nidaamiyaha, laakiin xagee ka timid? Waa macdanaha dhulka laga soo saaro sooma hoostiisa. Shidaal baa la qodaya, gaas baa la qodaya, kada kada, xagee ka soo baxaya? Dhuxul yaxaabaad shidanaysaa, xagee ka imanaysaa? Xagee laga soo saaray? Ma idinka ayaa geedeeda soo abuuray oo curiyey mise annaga ayaa curinay? Naxnu jacalnaaha, waxaanu ka yeelnay maxay geedaas iyo dabkaas? Tadkiratan, waano, wa mataacan, iyo dheefsin, lilmuqwiin, kuwa safarayda, kuwa soconaya. Qofka markuu soconayo inuu meesha ruu fadhiiso ku diirsado ama dhaxamaha iskaga qaado. Waa dadka arkay dadka baadiyaha markay xoogaa socdaan ba inay xaabo soo qaataan, ay shitaan, isku diiriyaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu soconayey deetna jihadii kale muxuu yidhi? Innii ra'aa, hey, waxaan arkayaa naara. Reerkiisoo kale ahay isii suga aan soo eego, ama tilmaam baynu ka heli ama qori baan ka soo qaadan aynu iftiinsanno. Idan naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwin. Baasab intaasoo dhan markaa maxay haayeen? Oo waxaasoo tusaalaha loo keenaya waa tusaale aad wada garanaysid mid.
Keliya dafiri karaynaa ma jiro, waa wada xaqiiqa, waa waxayna wada horyaal, waa dabkan iyo marka waxaan oo dhan waa nolol maalmeedkeenii oo dhan. Walaa manidaa iyo biyaha shubmaaya ha noqoto, walaa maxay hayday ha noqoto waxaan beeranayno ama waxaan cabayno ama waxaan shidanayno, waa nolol maalmeedkeenii. Idan dhammaan cibraa ku sugan. Waa laga yaabaa inaad mararka qaar yaro qariibsato niyow aakhira, yaro fogeysato aakhira. Imika adigan shaydaanka ugu dhaa marka qaar waa adigan hadlaaye, iminka markaad dhimato waa adigan hadlaaye, iska dhimanaysaa, haa xabaasha lagu geeyo, unbaad haddana dib usoo fadhiisanaysaa oo haddana dib baad u hadlaysaa. Sa haddana dib loo soo baxaya, Ilahay baa la hor istaagayaa, toosee laisku xisaabinaya. Inuu mararka qaar moogta shaydaanku su'aalo noocaasa kula doonto. Waaya, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Mar haddaad waxaasoo dhan fahamtay markaa oo aad garatay, fasabbix tasbiixso oo nasah, bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyn ku tasbiixso, rabbigaaga, magaca rabbigaaga weyn ku tasbiixso oo nasah. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa qaybta ugu dambeysa suuradda biidni illahi alkariim. Habeen dambe ayaynu ku daraynaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saad soo xaadirteen iyo intaad dhageysanayseen iyo dulqaadkaad samayseenba. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.